Idan ayuha alaxiba, shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo xooggiisu xagga kale u janjeeraa, xooggoodu kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan, waa saacidka ummade ay ku kacdo ama ay isku taagto. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdigooda iyo dhiirigelintooda aada ugu badnayd. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu sima, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la simayaa ninkii siyaasiga ummadoo dhan u taliyey ee weliba cadaalad ugu taliyey, iyabaa laysku lamaaneeyey nin dhallinyaro oo rabbigii yaqaanaa inay maalinta bini aadamku wada baahan yahay dadka hoos ka helaya yihiin.